Sababka afraad wuxuu leeyahay, wuxuu weydiinayaa adkaarta la akhriya iyo ducooyinka sharcigu tirada go'an u sameeyey. Muxuu yidhi xikmadda ka dambaysa in tiro go'an loo sameeyo maxay tahay? Xikmadda ka dambaysa in tiro go'an loo sameeyaay maxay tahay? Maalan salaada gadaasheedii 33 jeer subxaana Allaahi ah, intaa in lego alxamdu lilaahi ah, intaa in lego allahu akbara. Maqribka iyo subaxa gadaashooda laa ilaha illah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo 10 jeer la akhriyo. Suurat alikhlaas, qul huwa allahu axadun iyo qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, in la aqriyo saddex saddex jeer, salaadaha kalena hal hal la akhriyo, ilaa gayri dalik intaa waxaan ahayn. Wuxuu leeyahay adkaarta sharcigu uu qoondeeyey ee tirooyinka go'an uu u yeelay maxay tahay xikmadda ka dambaysa tiradaas? Waxaan rabaa inaan idhahdo xikmaddu mid mise mid waynu garan, midna ma garanayno, mana arag culimada ama ma xasuusto culimada inaan arkay ama ay isoo martay ma xasuusto iyadoo xikmad loo sheegayo meel la cuskiyo rasmi ah leh. Middaan garanayno cibaadaadka layna faray waajibkooda iyo sunankoodu inna sababta waynu garannaa hoose, inna xikmaddeedu addoonnimada inaan hoggaansanno oon amarka qaadanno in laynaga doonayo wey. Inta laynaga doonayo inaan qaadanno innagoon xikmad iyo waxa ka dambeeya garan waxay astaan u tahay cubuudiya iyo addoonnimada iyo amarka inaan aqbashannahay. Saa darteed bay culimmadu u qaybiyeen axkaamta laba qaybood: axkaam cilal leh oo la garanayo sababaha, iyo axkaam ay u bixiyeen tacabudiya oo lama garana karo sababta. Waxaan rabaa inaan saa'ilka xasuusiyo intaadan adkaar sunanaba gaarin nabad salaadaha waajibaadka kaa isweydiisid. Maxaa salaada subax wakhtigaa laba looga dhigay, duhur iyo casar iyo cishana afar looga dhigay, maqribna saddex looga dhigay? Maxaa sunanka ka horreeya subaxa laba ka horeysa loo sameeyo inay u kala lahayn wax ka dambeeya u lahayn, kuwa kalena ay uga duwan yihiin, casarkuna wax ka horreeya uusan lahayn laakiin kuwa ka dambeeya uu leeyahay tiraa. Soonka ramadaanka la soomaya waajibka ah maxaa 30 maalmood ama bil keliya looga dhigay oo ama haaf looga dhigi waaye ama looga badin waaye? Waa cibaadaad waajiba oo arkaantii islaamka qaarkood yahay oo tiro go'an leh. Taasay culimmadu ka hadlaan. Marka intaa keliya tirada ma ahane, masale aan mas'alo tiro ahayn baa badan. Weysadii baa ka mid a. Weysadii adoo hadda weysaystay hadday qofkii ama uu istaabto ama neefi ka timaado ay ka jabto, halkay wuu taabtayna dhaqi maayo iyo gacantuu wax ku taabtay keliya, halkay neeftu ka timidna dib u dhaqi maayo, wejiguu dib u soo dhaqayaa. Maxay tahay? Maxaa la yidhi wejiga dib ha loo dhaqo haddayba biyihii ka sii qoyan yihiin? Axkaamta qaybo xajka wakhtigiisa maxaa bishaa dilxija looga dhigay? Axkaamta qaybo badan oo ka mid ah baa axkaam tacabudiya ah, tiradeeda go'an ama qaabka loo jideeyeyna aynaan garan karin xikmad ka dambaysa ama aan la inoo sheegin. Si laynoo imtixaano xikmad kaley leedahay oo ah inaad addoonnimada iyo amar qaadashada ogoshahay ood hoggaansami iyo inaad muran iyo jaqjaq keeni. Muran iyo jaqjaq haddaad keento weli ma hoggaansanid, qof amar ogolla ma tihid. Walilaahi almathalu alaclaa. Tusaale lamiday leedahay ardayga kursiga fadhiya, macallinku cashirkaa qoroo saa u soo diyaari hadduu yidhaahda, hadduu wax walba sabab yidhaahdo, ma garbaa mise waa gardaro? Ardayga waa gar darantaa la dhihiyo nin wax ogoloo ardaynimo wax la baro ogoloo wax loo yeeriyo ogol ma tihid. Askariga Madaxiisii uu saa yeel yidhaahdo, sabab hadduu yidhaahdo, hadduu yidhahdo digtoonaada oo uu yidhahdo sabab, xikmadda ku jirta digtoona maxay tahay? Askarigaa miya isweydiinaysaan in edab darre inta lagu xukumo aan amar qaadanaynin la edbinayo? Waalidkaa markuu yidhahdo waxaa samee ama waxaa ii keen ama meeshaa aad, wax walba sabab haddaad tidhahdo anuun fahmin ma samaynayo, inaad khaldan tahay, inaan arrintaa arrintii lagaa rabay ahayn miyaan isku diidaynaa? Haddii intaa basharkii maamulka iyo xurmada kugu lahaa uu kaa yahay, Rabbulcizihii kownkan oone adigaba ku lahaa noloshabana ku siiyey, waxyaabo badan oo laysku tijaabinaya addoonnimadii iyo amarkii inaad ogoshahay inaan isla fahnay baan u malaynayaa inay arrintaasi tahay xikmad ka dambaysa. Ilaa xad intee la eg baad hoggaansami ood addoonnimada ogoshahay. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Tafsiil hoose iyo tan maxaa intaa looga dhigay, intaa looga dhigay, anigu ma xasuusta inay isoo martay cid culimmada muslimiinta oo ka hadlaysa ama kutubtooda xikmad la taaban kara ku sheegaysa.